Turkiga oo sheegay inay ka hortageen wadamo aqoonsan rabay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa si cad u sheegay inay ka hortageen dalal rabay inay aqoonsadaan Somaliland maalintii xigtay markii ay Israa'iil aqoonsatay. Arrintan waxaa lagu guulaystay, ayuu yidhi, kadib dadaal ay bixiyeen Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Israa'iil ay dana gaara ka leedahay Somaliland, waxa uuna tilmaamay in Tel Aviv ay doonayso in ay colaadda Bariga Dhexe usoo rarto Geeska Afrika. Hakan Fidan ayaa tilmaamay in Somaliland ay haysato fursad ay dib uga laaban karto la tacaamulidda Israa'il, maadaama dunida inteeda kale ay dhinac uga soo jeesatay wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay go'aanka Netanyahu. Somaliland qof aan Israa'iil ahayn ma aqoonsana, gudaheeda waxa ay ka leedahay dana gaar ah. Waxay rabtaa inay u adeegsato colaadda, gaar ahaan siyaasadda gobolka. Waxay rabtaa inay u adeegsato colaadda, gaar ahaan siyaasadda gobolka, sida uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasiirka ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo waxa lala damacsanaa muddo dheer aqoonsiga iyo tallaabooyinka la qaaday, isaga oo yidhi: "Mahad Alle, waxaan qaadnay tallaabooyinkeenna, waxaan si xawaare sare leh u bilownay xiriiro diblomaasiyadeed mar kale annagoo ah dunida Islaamka iyo dalalka gobolka. Waxaan horumarinay iskaashi, sidoo kale islamarkiiba waxaan la xaajoonnay dalalka reer galbeedka. Waxaan samaynay dadaal culus si aan u hubinno inuusan jirin dal kale oo aqoonsada. Sidaas darteed, mahad Alle, midna kama mid ahayn dalalkii la filayey in maalintaas koowaad ay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland," sida uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Tallaabadan Turkiga uu qaaday waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay taageeridda iyo garab istaagidda madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, maadaama Turkiga uu saaxiib la yahay muddo fog Soomaaliya, xiriir qoto dheerna uu ka dhexeeyo, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo horumarka kale ee dunida casriga ah. Dhowaan Turkiga ayaa qaaday tallaabo kale uu Soomaaliya ugu soo dumayo wadamo ku garab istaaga madax bannaanideeda si looga soo horjeesto go'aanka Israa'il ay dhowaan ku aqoonsatay Somaliland. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah inuu isbahaysi la samaystay wadamada Bakistan iyo Sacuudi Carabiya si ay arrintan Soomaaliya diiradda u saaraan, islamarkaasna ay gacan ku siiyaan sidii looga soo horjeesan lahaa isku dayada Israa'il ay ka wado dhulka Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta oo si cad ula macaamilaya maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay inay bixiyaan fiisooyin gelitaan dadka sita baasaboorada uu bixiyo maamulka iskiis ugu dhawaaqay gooni goosadka ah ee Somaliland. Tallaabo loo arko mid cusub oo ka turjumaysa siyaasadda Imaaraadka ee ku salaysan la macaamilka hay'adaha aan sida caalamiga ah loo aqoonsanayn iyo xoojinta kala qaybsanaanta gobolka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Imaaraadka uu door muuqda ka ciyaarayo arrimaha siyaasadeed iyo amni dalal dhowr ah oo Carbeed iyo kuwo Geeska Afrika ah, doorar ay dhaliilayaashu ku tilmaameen kuwa burburin ku ah dowladnimada wadamadaasi. Waxaa si gaara loogu eedeeyey Abu Dhabi taageerida maleeshiyaad hubaysan iyo ku lug lahaanshaha mashaariic lagu wiiqayo midnimada qaran ee dalal ay ka mid yihiin Suudaan, Yemen, Libiya iyo Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo sanadkii 1991-kii ku dhawaaqay inuu ka go'ay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli helin aqoonsi caalami ah. Beesha caalamka, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa marar badan si cad ugu adkaystay taageerada midnimada dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hub culus ka heshay saddex dal. Turkiga, Masar iyo Serbiya ayaa Soomaaliya soo gaarsiiyey hub culus iyo qalab militari, taasoo xoojinaysa ciidamada qalabka sida xilli dalku wajahayo baahiyo amni oo isa soo taraya iyo cadaadis diblomaasiyadeed. Saraakiil militari oo dhanka Soomaaliya ah ayaa wareejinta hubkan u xaqiijiyey wakaaladda difaaca ee Turkiga. Warbixintu waxa ay sheegtay in taageerada Turkiga ay isugu jirto hubka askarta lugta, gaadiidka gaashaaman, rasaas, nidaamyo talis iyo xakamayn, iyo qalabka aragga habeenkii. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in soo gaarsiinta qalabkan ay kusoo beegantay howlgelinta guutooyinka kumaandooska Gorgor, kuwaas oo Turkigu ku tababaro xerada militari ay ku leeyahay Soomaaliya ee loo yaqaano Turkisom oo ku taalla magaalada Muqdisho. Sida wakaaladdu sheegtay, arrintani waxa ay muujinaysaa in ay Ankara Soomaaliya ka howlgelisay awooddeeda si ka ballaaran tababar una gudubtay xoojinta tooska ah ee dhinaca awoodda dagaalka ah, iyadoo gacan ka geysanaysa diyaarinta iyo dirista cutubyo howlgal fulin kara. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa sidoo kale xaqiijiyey in taageero hub ah oo ka yimid wadamada Masar iyo Serbiya, balse lama shaacin faahfaahin intaas ka baxsan oo ku saabsan hubka iyo tirada uu yahayba. Soo gaarsiinta hubka waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay heshay garab diblomaasiyadeed oo xooggan oo taageeraya madax bannaanida iyo midnimada dhulkeeda. Saraakiil sare oo ka tirsan Israa'il ayaa u sheegay Reuters in jawi taxadar iyo feejignaana uu ka jiro gudaha Israa'il, taasoo ka dhalatay hubanti la'aanta ku saabsan sida ay u kala bixi karaan dhacdooyinka ka socda gudaha Iiraan iyo go'aamada ka imanaya Washington.
Israa'il waxa ay gashay xaalad diyaargarow sare ah xilli kacdoonno iyo mudaaharaadyo ay ku fidayaan guud ahaan Iiraan, islamarkaasna ay sii kordhayaan mala-awaalka ah in Maraykanka uu si toos ah ugu lug yeelan karo, sida ay sheegtay Reuters. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli Iiraan ay wajahayso mawjadihii ugu cuslaa ee mudaaharaadyo ka dhan ah xukuumadda sannado badan gudahood, taasoo keentay digniino adag oo ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maalmihii ugu dambeeyey, Trump wuxuu si cad u dhaliilay hoggaanka Iiraan, waxa uuna ku tilmaamay in Maraykanku qaadi karo tallaabooyin uu ku taageerayo dadka bannaanbaxaya. Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa sheegay in hogaamiyayaasha amniga ay kulan deg deg ah yeesheen dhammaadka toddobaadka si ay u qiimeeyaan cawaaqibka ka dhalan kara haddii Maraykanka si toos ah u farageliyo, gaar ahaan maadaama xaaladda gobolka ay weli nugushahay kadib iskahorimaadyo kooban oo sannadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'il. Inkastoo Israa'il aysan si rasmi ah u shaacinin wax tallaabooyin ciidan ah ama difaac cusub, haddana saraakiisha amniga Israa'il Reuters waxay u sheegeen in jawigu yahay mid taxadar leh sababo la xiriira hubanti la'aanta ku saabsan inay kala caddaadaan xaaladaha ka jira Iiraan iyo go'aanada ka imanaya Washington. Xiriir diblomaasiyadeed oo heer sare ah ayaa socday. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa Sabtidii khadka telefoonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, sida uu sheegay sarkaal Israa'iili ah. Sarkaal Maraykan ah ayaa xaqiijiyey inuu dhacay wicitaanka, balse waxa uu ka gaabsaday faahfaahinta waxa laga wada hadlay. Inkastoo ay jiraan qalalaase iyo mudaaharaadyo, hogaamiyaasha Iiraan waxay ka fogaadeen in ay muujiyaan wax niyad ah oo ku saabsan faragelin toos ah oo ay ku samaynayaan arrimaha gudaha Iiraan. Waxay sii wadaan inay adkeeyaan walaaca ay muddada dheer ka qabeen barnaamijyada nukleerka Iiraan iyo horumarinta gantaaladeeda, kuwaas oo ay u arkaan khataraha istaraatiijiyadeed ee ugu waaweyn. Hadallo warbaahinta lagu daabacay Jimcihii, Netanyahu waxa uga digay Iiraan inay wajihi doonto cawaaqib aad u culus haddii ay weerar ku soo qaadda Iiraan, isaga oo xusay in horumarka ka socda gudaha Iiraan uu weli marayo marxalad isbeddel iyo sugitaan ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho ku tegay dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ah ee Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, ayaa saaka booqasho rasmi ah ku gaaray Jabuuti, halkaas oo si diiran oo maamuus leh ugu soo dhoweeyey dhiggiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee dariska ah, kuwaas oo wadaaga dana badan oo dhanka amniga, ganacsiga iyo horumarka gobolka ah. Qoraal uu ku qoray bartiisa X, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu ku sheegay isaga iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay yeesheen wadahadallo mirodhal ah oo qoto dheer, kuwaas oo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee juqraafiyadeed ee Geeska Afrika, nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga labageesoodka ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu carabka ku adkeeyey in si gaar ah looga wada hadlay horumarka ganacsiga iyo isdhaafsiga badeecadaha, saadka iyo adeegsiga dekedaha Jabuuti oo lafdhabar u ah ganacsiga Itoobiya, mashaariic horumarineed oo wadajir ah, kuwaas oo kor loogu qaadayo isku xirka dhaqaalaha iyo kaabayaasha. Sidoo kale, Abiy Axmed ayaa xusay in labada hogaamiye ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka, isdhexgalka dhaqaale iyo barwaaqada shacabka labada dal, iyagoo adkeeyey in wada shaqaynta Itoobiya iyo Jabuuti ay door muhiima ka cayaarayso nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Dhankiisa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale muujiyey sida ay Jabuuti ay uga go'an tahay sii wadidda iskaashiga dhow ee ay la leedahay Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada dekedaha, gaadiidka, ganacsiga iyo amniga, kuwaas oo ah tiirarka ugu muhiimsan ee xiriirka labada dal. Booqashada rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa loo arkaa mid sii xoojinaysa xiriirka istaraatiijiyadeed ee Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaasna diraysa fariin muujinaysa in labada dal ay ka go'an tahay wadajir, nabad iyo horumar waara oo ka hana qaada gobolka Geeska Afrika.